Xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa saaka waxaa lagu dhaariyey xarunta barasaabka gobolka Gabiley, waxaana dhaariyey guddoomiyaha maxkamadda gobol degma Gabiley. Sidoo kale xildhibaanadan cusub ee golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa saaka waxa ay yeesheen kalfadhigoogii ugu horreeyey, waxaana ay ku doorteen maayar iyo maayar ku-xigeen hoggaamin doona sanadada soo socda, iyaga oo u doortay Maxamed Amiin Cumar Cabdi inuu noqdo maayarka magaalada Gabiley ee sanadada soo socda, halka ay maayar ku-xigeenka ugu doorteen Doctor Cabdilaahi. Xilka maayarnimo ee magaalada Gabiley ayaa waxaa u tartamayey Cabdirashiid Haybe Faarax iyo Maxamed Amiin Cumar Cabdi, maayarkii hore ee magaalada Gabiley, waxaana ay goluhu cod aqlabiyada ku doorteen Maxamed Amiin Cumar Cabdi, maayarkii hore ee magaalada Gabiley, inuu mar labaad hogaamiyo golaha. Waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo barasaabka gobolka Gabiley. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay.
Markaa xildhibaanada sharafta leh, inta u codaysay inuu maayarka noqdo Maxamed Amiin Cumar Cabdi gacanta ha taagan. Inta u codaysay Cabdirashiid Haybe gacanta ha taagan. Maayar ku-xigeenka degmada Gabiley inta u codaysay inuu noqdo Cabdilaahi gacanta ha taagan. Maxamed Amiin Cumar Cabdi waxaa uu codeeyey 7 xildhibaan oo ka tirsan 13-ka xildhibaan ee golaha deegaanka degmada Gabiley. Cabdirashiid Haybe waxaa uu codeeyey 3 xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley. Sidaa ayuu Maxamed Amiin Cumar Cabdi ku yahay guddoomiyaha cusub ee golaha deegaanka degmada Gabiley. Guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka waxaa u tartamay Cabdilaahi, cid la tartantayna ma jirto, waxaana uu codeeyey 11 xildhibaan. Sidaasuu isna ku yahay guddoomiye ku-xigeenka cusub golaha deegaanka cusub ee degmada Gabiley.
Waxaa inoo dhammaaday kalfadhigii koowaad ee lagu dooranayey guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo loo doortay Maxamed Amiin iyo Cabdilaahi. Waxaan leeyahay xilkaa ku asturo, laga bilaabo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xildhibaanada kaleba, sidaa ummadda gobolka Gabiley ku nool dhammaantiin ugu tafaxaydan lahaydeen in aa horumar u gaadhsiisaan halkan ka sii sarraysa.
Si fiican bay isu doorateen, waana ku mahadsantihiin. Kolley tartankuna waa wax furan. Markaa horta labadiina qolee tartamayey ama labada maayare tartamayey, inay midna kolley wuu guulaysan lahaa un midna wuxuu noqon lahaa unka hambaliyeeya. Inay hambaliyeysaanna kolley Cabdirashiid waxaan leeyahay waa inay hambalyeysaan. Shaqo fara badanna weydinta alla sidaa horeba loo sheegay, oo waxaa soo gasheen meel cusub iyo maamul cusub iyo xildhibaannimo cusub oo aydaan dee hore kolley waxa laga yaaba inta badan ugu jiri jirin. Maxamed Amiin waxaa laga rabaa dee golaha deegaanka inuu isku wado oo aanu kala haysanin kii u codeeyey kii aanu codaynin, inay isku mid noqdaan oonu is odhan kaasina kuma codayn, kaasina uu kuu codeeyey, ma anfacaysa Maxamed Amiin. Laakiin ninka kaa aad ka tartanka kaga guulaysatay waa inaad ka ilaalin badan uga ilaalin badan taa kale kuu codeeyey.
Mar koowaad waan ku hambalyeynaya inaad kala fadhigiinii koowaad aad dhammaystirteen, guddoomiyana aad ku doorateen Maxamed Amiin Cumar. Markaa taas waa hambalyada koowaad. Talabaad, kolley shaqo fara badan baa taal. Sidaa hore loo sheegay, ciddii u codaysay iyo ciddaan u codayn baa guddoomiyihiinu waa xubno ka tirsan ama xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, shaqadana loo wada dhaqaaqayo. Marka taan inaad ku wada baraarugsanataan, dadaalkiina aad muujisaan kolley. Marka waa hambalyo iyo inaan markhaati ka ahayn hawsha aad gasheen dhammaantiin. Waxa weeye guddoomiyaha tartamay Cabdirashiid, isaga laftigiisana sidaa dimuqraadi lewisna uu tartamay, isagana ku hambalyaynayaa. Taa isu hanaynta unbaa jira. Codka ku fadhiya guddoomiyuhuna waa codkiinii weeyi. Kala fadhiyaduna dee kanu noqon maaye, mar walba kala fadhiya idiin iman doona.
Inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo xubnaha golaha deegaanka oo runtii u badan rag dhallinyara aqoon-yahana oo bulshada qiimo weyn ku leh, inay nagu ixtiraamaan oo ay nagu qadariyaan inaannu runtii hoggaaminno. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Aniga iyo maayar ku-xigeenkana waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu xilkaa nagu asturo.
Waxaan jecelahay inaan si gaara ugu mahad celiyo walaalkay Cabdirashiid Haybe oo halkan garabkayga taagan oo ah mas-uulkii igula tartamayey xilkan. Mudane Cabdirashiid, aad iyo aad baa kaaga mahad celinayaa.
Maanta waxaa soo gabagaboobay tartan muddo socday oonu ku tartamanay walaalkii Maxamed Amiin. Runtii tartankaasi wax dhiboo ka yimid ma jirin, horeysiya dambaysaba si ilbaxnimada qurux badan baan u tartannay. Haddana waxaana hor yaallo sidii loo wada shaqayn lahaa. Hawl badan baa taalla golaha deegaanka hor taalla, taasunba hadda awoodda la saari doonaa.
Alxamdulilah, Ilahay waa mahadleh. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa xildhibaanadii, saaxiibaday, walaalahay ee codkana siiyey. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim, hawshu way dhammaatay, waxaa noo taalla waxay hawshii qaranka ila dhaqaajiyo. Annagana waxaad naga soo ducaysaan insha Allah bismillah inuu hawsha Ilaahay noo dhib yareeyo.
Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Duur, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.